Siyaasiyiin qaar iyo hadallo la isdhex marayo badanaa wayba sheegayaan in doorashadii ka dhigi doonta habgalanteega tan madaxweynaha. Taasina arkaas Shariif Xasan ahaan.
Ana tanaasulo hata waqtana tanaasul wala moodi. Ana hadda wal oo kursigaas aan hayn oo ana daqiiqa ana fadaaw maba jaraanba.
Wayba ka nagatay isan tooga ma aragtay meel kale lan qaado mise trend la siin qari. Walaagaas isin eedku goobsaytan ma
Un way ma wal ma obsadaan bun, laakiin wali sikafeelata un sheego hayn.
Sifeelata.
Wali fadaana saacadii doorashada dhammaato tirada inay saacadeeda la kiijiyo fadaan.
Walaa ku qabte in kursiga ma aragtay inayn tartagna qof gaara lan hir.
Walaa ma qabtas wal dhigi korona ma.
Kulanti fayle firsadayaal ha ka dhawaada warso gaaban oon laweelo doona aasaasihii Koonfur Galbeed, markalna murashaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isla mar ahaantaasi geeka martininkee kulanka My TV oona ku wareysan doona guud ahaan murashaxnimadiisa iyo qabanqaabada doorashada sidii aan dareerta iyo suusan aragow iyo rajada suu qaba in mar kale soo guuleysada kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore madaxweyne ka dhawo My TV.
My TV eedadan dhawo.
Sharaf.
Madaxdiis iyo shaqaalaha runtii salaame dadaalka dadka iyo dalka ay wadaan iyo ka wadaan iyo gobollada Koonfur Galbeed iyo ka wadaan iyo guud ahaan caalamka baan ka mahadnaqay runtii.
Okay. Su'aali koowaad madaxweyne, way bahay aasaasihii Koonfur Galbeed. Maykii kalefi in mar kale ada hantartanta kursiga Koonfur Galbeed oo maaragtay aad horeyna aasaasid in hayti hajisee kuga jirta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta asaasi Koonfur Galbeed ahaay runtii ana Koonfur Galbeed meelan hoos ay too ku bilaaway. Runtii wal oo dadka Soomaalida gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo oginu wal qarsan ma eh. Inkastoo dad kale aan nfasiraan ana meelo badan ana ka arag dad era wali aragay Shariif Xasan sidi gobol galday sidi dhisi sideed gobol horta aan horteeya la ictiraafay. Jubbaland 2008 la ictiraafay, anina maamulkan waliba inta ka dhisay. Runtii dad badan ay la dhiseen shirada ma dhisi korno runtii kuma hadnaya reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dhammaantood ay jaraan, laakiin runtii aniga madaasay socod ku hay maamulka sugaya wayba la dhisay 2004-tii xilli 11. Marka hal sani baaba noo horreysay marka ana maamul ama aninay maamulkaas ana dhiil la gala koray maabahayn usuba maamulkaasaba noo weynaya. Marka dad suxuun fasira oo walaaga unu qobani iyo nay shaqadii una qobani intii oo nay inkiraam fada oo walbadan idaacado ka eraayan aragi. Wali jirtay aan wadasay Koonfur Galbeed inaana dhisa wala weyn anu inkastoo maamulkana dhismihiis fay lahayd, laakiin wala weyn oo ay kalifay waliba ay tahay maamul la eraw lama shabeel yaa la dhisi. Lamadaas shabeel hooba dhismaan wali aragayaan inuuna dhaawacan tadun reer Koonfur Galbeedana sideedan gobol khayraad iyo dad yob haddii la shal fadhiyo intii miisaansha iyo dowladnimadii iyo shaldhumowyaan aragaay. Saas dartii ay kalifaasaan inaan inay walbadan dadka iyagoo aragtidii oo shal duwanta inaan inay ana Koonfur Galbeed aan dhisa. Marka Ilaahay mahad isku le, Ilaahay ka mahadiye iyo shacweynaha Koonfur Galbeed aan ka mahadiye, gaar ahaan reer Baydhabo aan ka mahadiye. Dadaalkaas walay la qabaday, walay la dhisi maamulkii, alxamdulilah 4 sano iyo hogaamiyayana. Dee afartaas way sanana kolley meel bilaaw ay ahayti, wal bilaaw aan isku dhib badanyihin, laakiin alxamdulilah afartaas way sana safeyliyaan waliba aaminsanaa inaan inay safeylaan hogaamiyey. Ilaahayna may aabayna meel faylna waa ku kutabi iyagoo ciidamo anaan dhisi aan oo madaxtooyadii iyo nay deegaanka iyo walan tabartahay ku hagaajiyey degmooyinka inaan ciidamo badan ka dhisay, degmo badan saddex boqol oo la jara degmooyin, especially Baay Bakool, Shabeellada Hoose madaas aan toog lahay. Marka waqtigaa dhammaaday, waqtigoo dhammaadayna way nagatay inaan ku tago. Marka had wali i kalifeeye intii walbadan oga walaa aan ogayn inaan dadka dalkan ku faa'iideeyo.
Ida maasta madaxweyne way socday qabanqaabo doorasho socotaa oo xisbiga olol wada. San arkaas qabanqaabada iyo habka doorashooyinka iyo guddiyada doorashada wala wadaan.
Wallahi doorashooyinkii habkoolan wada muxun, laakiin runtii dad badan oo waliyoona inka duwadan aan angorodaan, especially degmooyinka dad rooga badan oo hataana liinku sheego hayo jeer walan faylahayna inay dadka kaaragta ka dhibaayaan, dadka inay kaaragta ku qaadayaan, dadka inay handadaayaan oo eraayaan meel hebel hebel xisbi hebel doorada. Un runtii iyada ma filohayna waliba fadaanaha doorasho oo dhatiyaal oo dadka dhoon aan dhexayta Dadka dhan iskula faa'iidaysado koraan, dadkana meeliyoonay jeeladaan codyo ka biisada koraan inay nagata iyo doorashada un fadaan. Haddii iyada nagato wal oo dhibaato jar ma jiraan, laakiin haddii dadka ini oo la handado ama guddoomiye degma ama lan oo xisb ku socda, guddiga ka socda, inay sunay ka tasarruf nagata, arrinteeda cawaaqib xumay ku dhaladaas. Cawaaqibxumadaas ka dhalatana runtii lankii waaliyaya iyo sheegada doonta, sababtoo ay baataa adduunka doorasho oo inti la iska khilaafo wal ku xun male. Adduunka khilaafaadka dhigo wali in kuxuma khilaafaadka doorasho ku bilaawdayo. Marka waliba lahaha doorashadu lama calaf dhiigaadadoy, lama nasiibshii heloy, soco doorasho dhati yaalla, dadka dhowna isku fursada un ay si nagata. Intaasa kala dardaaramay dadka oo degmooyinka mada ku eh iyo maamulka dadka wado oo guddiyada dhati dhammaantiyo iniyoonay doorashadan doorasho oo dadka dhan udhexayta nagata. Mad alla madi la codeeyana ini la tiriya lan kasta hortiis lanka barax, laakiin sanduuqa intii laka codeeya hamiin baryo hiraabta la tiriya malka qanac doon guddiga weliba waliba laha sanduuq kasta hortaan hal ninka baraxoy. Mad alla madi dhammaata doorashada hal tiriyoy, xisbo walba wakiilshiin roog walaashay qordoy saasaa ka bahna wayba laha waan wala shaqeeya waana wala aamini karo. Laakiin haddii waliyada ku duun dhiyaan waliba dhibaato walbadan lagu sheegay oo doorashooyinku, laakiin runtii ku dhiirini waana galaan waana fadahayn. Wayba lena dadkaana inayoonay qof i cod codsho lankiyo fadaayanka dooradaan shalay walan magacaabo jari geeka, laakiin lankiyo hogaanka isleeyi ini hogaamiye karo, horumar sheeno kor iyo aaminsiiye inayoonay galantiyo ka dooradaan fadaan, waana tan anfayl oo geeka oo dadkan iyo dalkaba anfaylayo.
Siyaasiyiin qaar iyo hadallo la isdhex maraay badanaa wayba sheegayana in doorashadii ka dhigi doonta habgalanteega tan madaxweynaha. Taaseen aragaas Shariif Xasan ahaan?
Wallahi aniyada riyan arage madaxweyne galanteeg may ka doorada karo. Dadka tartamo u badan yihiin.
Si fiican.
Marka sidii bilan koo galan lanteega korma lama lan iyo sidde lan iyo walka tartamayan iyo afar lan iyo shan lan wal galanteeg laga doorada kormaya. Marka waliba doorashada sanduuqa ku dhiyaasa, sanduuqaas lan walba suga cad akhtiyaar shay lankiisfada ka doorado, lan la qasabo unjarna taasa ka dhiyaasa, taasna waa ka kalsoonana, taasna waa dhihi doonta wal galanteeg la rabo ma jiraayo.
Walaa ku qabte in kursiga ma aragtay inayn tartagna qof gaara lan hir?
Walaa ma qabtas, wala dhihi karona ma kursiga ana leym ay dad badan aan tartama doona.
Si fiican.
Lan laku reebo ma jiro kursiga, laakiin kursi laku reebo horta in la helo qaanuun laku reebo.
Si fiican.
Ana muwaadin ah inaan wal doorada xaqan leh in la doorada xaqan leh dembaad aan ka jiro maxkamadeed oo hada geeg uga yaalana ma jiro.
Si fiican.
Saas dartiye ana leym ay dad badan tartama doonaan, lan laku reebo doonaan ma jiro doona biidnillahi alkariim.
Doorashadii sinfadaasan in maaragtay Koonfur Galbeed laga tartamo waa doorasho noocma isla
Un doorasho wali fadanaya dadweynaha qeybashii shal duwan, lan walba ololaa intii suubiyo suubiyoy, lankiya raw webiha fure wange i webi malabeha fure, lankiya raw lan wali fadow sheegoy. Wali fadaana doorasho oo lan walba wali cod ee use hela madaka nagada inay nagato doorasho oo daah furan oo dadka dhan un dhexayd inay nagato fadaan.
Ka ganaca doontana walwalba oo natiijada doorashada ka bata mise walse gooni isinin qanac doona jir?
Hoob oona na tus iniyanay walyaalaha hadda la sheego hayo hooba dhiyaano laleeyay guddoomiye degmo oo kaarar xareysada iyo guddoomiye degmo oo dadka handada oo era hooba oo doorashada hebelsay dooratan shaqada la siin kusa walaala la sheego hayo hooba dhiyaan maka qanac doono, laakiin hooba oo doorashadaasay soco dhexdhexaadnimo ee sidii la gordaayan dhiido dadweynaha qeybashii shal duwan laba sii fadaas shukaanso weli fadaas kala hadal inteed banaanka roogta, laakiin goobtoob la koy weli fadaanaha lan walbow sanduuqa codshay inuu isku ridida la tiriya isdascadeeda meeleeda laga tiriya hooba la tiriya natiijada ban safayl waa ogolaadan waana la shaqeey doon, laakiin haddii oo sanduuq waqti meelka lanqaada ma ogolaado.
Wayba ka nagatay in sanduuqa ma aragtay meelkee lan qaado mise tirinta la siin qari walaagaas isin eedku gobsaytan ma
Un way ma wal ma obsadaan bun, laakiin wali sikafeelata un sheego hayo.
Si fiican.
Wali fadaana saacadii doorashada dhammaato tirada inay saacadeeda la kiijiyo fadaan.
Okay, madaxweyne, beledka eeda lakin ka taayarsiin shalay kirisa kaseeti adoo lakin ka diyaar garoona seetay shacabkii araday dareensho kuwaran bas aabkun osakin taayarsan ololagii xisbigii kaska diiwaan geliyeen haddii tanaasul.
Ana tanaasulo hata waqtana tanaasul wala moodi. Ana hadda wal oo kursigaas aan hayn oo aan hadda geeka ana fadaaw maaba jaraanba. Gudoomiye baarlamaan hore hanagadi, wasiir hanagadi, Koonfur Galbeed hanagadi. Anaa too wal ku tanaasulo madaxweyne federaal in tanaasulo faday kaasna mal rooga. Marka saas darteed waliba waa ana kursiga hata saw anaan ku tanaasulo male. Ilaahay wali ku tuugay in maanta doorashada caafimaad iyo deersiyo anoo caafimaad qabo saw anaan ku tanaasulo male. Dadka taageersan eedeedan ka mahadnage. Taageeradiina ma dhumi doono biidn Illaahi alkariim. Hoob aan inay aan Ilaahay calafkay ku weelona safayl iyo aan ka adeega doona, ana adeeg oo rasmi iyo ka qanacayaan iyo aan qabad doono biidn Illaahi alkariim. Waa aragnimadeena lah.
Mudane madaxweyne, haddii maaragtay Koonfur Galbeed marka la keen doorad, may ka hogaamiyi doonta?
Dimuqraadiyadda ka hogaamiye. Aan waan waliba aaminsanaa walhay tijaabiyey ana dimuqraadiyada walgorode dimuqraadiyadda ka hogaamiye, horumarshiga ka shaqeeya, walbarashada ku shaqeeya, caafimaadka ku shaqeeya, amniga ku shaqeeya, dhalinyarada shaqada shaqo abuur sheeya iyo ku shaqeeya, dib u heshiisiinka ku shaqeeya, horumarka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya lamid noqoto ama ka horeysa maamulada iyo maamuladan ka qiimo badan ah inaan ka hogaamiyo fada biidn Illahi alkariim, waana weela doona.
Xisbiga Horumarya Midnimo Qaran MBU waa markii la firi guud ahaan Baydhabo, Berdaale iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose saameyn weyn ka leeyahay. Wala sar kore xildhibaanada inka badan in xisbiga uu sahel.
Taasa jiilaan waana roorahay waana qayliyohay taasu dadkana ku codsada inayonay codyo shuruud laagna siiyaan onuna ununa inka adeegna xisbigan weliba bafadaana ona in isunay nagada hata ururu inuu xisbigan guduba fadaan.
Insha Allah.
Xisbi nagada biidnillahi alkariim, waan xisbi wali naga doona reer Koonfur Galbeed aan adeego.
Marka la fiiri guud ahaan Koonfur Galbeed, madaxweyne nooceen baahanta, madaxweyne ma aragtay la wadwa, madaxweyne gadaalaha kuriga, mise madaxweyne ma aragtay dimuqraadiyadka kooy shacabka doordeen?
Walahi doorta lankasta oo kooyo ana Soomaaliya dadka horta lankii oon baahanyin iyo dooradan la faday.
Sifee.
Lankii oon baahanyin iyo gordan la faday ana meen tilmaamo karo, laakiin aan waliba aaminsanaha lankiyo dooradan oo yoonay dooradan lan yoonay beriyeyna hoob wal ku halaa isku bii koran.
Eed eed.
Hoob wal suubiyoon haddana madadam anka naga koran ma jira lankiyo galnyaajo ka dooradaan, fikirsho ka dooradaan, waqtiga hoob ku dhamaado doorasho in baahan.
Sifee.
Waqtiga kahor hadiis wal ku halaayan isku bii koran, waqti shay hoobusu diiroon isuba doorasho in baahana, haddana sidii geekiisu fikirayaan fikire an lan saasee waltare lan iyo dooradan afkaartis iyo nay dadnimaadis iyo nay ogagaalsho iyo ogin oyo dooradan oo waltare aaminsanaa.
Beelaha shalgadiisan ee Koonfur Galbeed sidee adan ka abuuri doonta cadaalad iyo isku duubni siyaasadeed?
Cadaaladda horta waliba waa wala oo dadkaasi inay iska kooyi koraan, waliba waa cadaalad iyo horumar in la suubiyo. Lamadaas la ballan qaadeen intaan cadaalad an suubiyo wala raw iyo musuq maasuq aan ku dheerar iyo ballan qaadeen inay hogaamiye iyoon hoob cadaalad aragaan dadku dad eed iyada nabadinan jeel cadaaladan jeelo wayba aaminsanaa hoob iyo cadaalad aragaan inuu ila shaqey doonaan.
Gabagabadii wareysigan haddii mudane madaxweyne, malasa in shacabka reer Koonfur Galbeed kii aamini karaan hoggaanka marka la fiiriyo waayo aragnimada iyo aragtidaada mustaqbalka siyaasadeed?
Runtii iyadeedaan aaminsana, ana hornahaynka aaminan haddii igoo igordaa in eed iyada inka aamini doona ayaa aaminsana, waana ku codsada inayona codsho isiyaan soo aninay waayo aragnimada iyo nay wali aninay ho madi hor wala qaldanayan wali qaldanaysa inaan toosiye waayo aragnimada aan ku faa'iidaysada li ku faa'ida waliba faday codsho inay siiyaan reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo meelbiyo roogaan, haddii dalka roogaan, haddii dibadda roogaanba, inay codsho i kalsoonida isiyaan. Anina wali ballan qaaday inay anina horumarsho iyo cadaaladii iyo dowladnimadii aninay ka shaqeeyo ballan qaaday.
Inka dambeyntii fariinta meed waayo aragnimada siyaasadeed in leta in shacabka adood ku hel may fariin la wadaag fadi bulshada?
Waliba la wadaagay reer Koonfur Galbeed ana geekiyo wal ku faday codo ku faday codsho inay isiyaan, codkaas yo isiyaan maka khasaaro doonaa waayo aragnimada anina in lahay hoggaanka iyo anoo shalay 4 sano oo bilaaw aan roogi hata hobana koy in anina walbadan bedelo doono, walbadan qabado doono, taas oo ana ballan qaado Koonfur Galbeed oo la wada leeyay Oo koox ama shakhsiyaad aan lahayn ama qabiil aan lahayn, Koonfur Galbeed oo reer Koonfur Galbeed isla leeyin, lan walba xuquuqdiis helo, lan walba sharaftiis iyo karaamadiis helo, Koonfur Galbeed oo la horumariya oo ballan qaaday taasaa faday yoon intii codsoceysa.
Iyada mahadsanta, mudane madaxweyne, waqtiga qaaligiin kuma hadnagaana waraysigaad kiilwalin, insha Allah adoo madaxweyne markeen in kulan rajeynaya, insha Allah. Iyada thank you so much, thank you, thank you.